Waxaad tidhi Darba Weyne maruu isbeddelay oo magaciisu wuxuu ahay Dubur Weyne, wuxuuna isku beddelay Darba Weyne. Marka labaadna waxaad tidhi qabiilkiisu laba maruu isbeddelay, labo ayuu isbeddelay. Xaggeed ka keentay ragannimada aad shaksiga nasibiyadiisa ugu gafayso? Xaggeedse ka keentay ragannimada aad qabaa'ilkiisa ugu gafayso?
Waa nin haddii Alla kuuriya Ibakargaab macallin ah. Marka Ibakargaab markaan raadiyey, Ibakargaab macallin dhiblaawe dheg cadaa la yiri ombar. Marka dheg cad markay marayso xoogaa waan ku wareeray, sababtoo dheg cad gabar waaye. Halkaas waxaan rabaa marka inaan ka helo magac odayaan rabay inaan ka helo.
Cagti joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Haddaba beelweynta Murusade, i dhegaysta. Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay saddex waddo, saddex waddo. Laba waa idiin bannaan tahay, laakiin mid idinma bannaana. Middaas haddaad qaadaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, wixii aad ka heshaan aakhiro iyo adduunba labadaba adinkay idin dhibaysaa, adinka ayay idin dhibaysaa. Midhahaad ka gurataan haddaad waddadaa ku dhacdaan, midhihii aad ka gurataan adinkay idin dhibaysaa. Laakiin laba waddo waa idiin bannaan tahay. Aan ku bilaabo Murusade. Dhaliil waa idiin bannaan tahay, dhaliil qaran waa idiin bannaan tahay, waase dhaliil tii wax lagu dhisayo. Tabasho, cabasho waa idiin bannaan tahay, oo qofka bini aadanka ah waa caban karaa, tabasho waa ka imaan kartaa. Aayihiinna wixii ku saabsan een qof bini-aadan ah lagu dulminna waad ka shiri kartaan. Laakiin waddada aan idiin bannaanayn baan idiin sheegayaa. Axadka shaksiga ah, shaksiga, qofka shaksiga ah inaad lafihiisa iyo nasabiyadiisa aad aflagaadaysaan ama aad u gudubtaan, wallaahi idiinma bannaano, oo bilaahi idiinma bannaano, oo tallaahi idiinma bannaano. Haddii aad ku naqataan waddada hadda waad ku socotaane, haddaad ku sii socotaanna waxaad ka heshaan aakhiro iyo adduunyaba adinkay aabbe iyo hooyo idin leedahay. Weliba dadka aan si gaara ula hadlayo, weliba dadka aan si gaar ah ula hadlayo, waxaa number one ka ah Cabdirisaaq Maxamed Kobayare iyo Cabdikaafi Cabdullaahi. Aflagaadada ay geysteenna dadkaan soo hor dhigayaa. Wixii dhaliil ah iyo wixii cabasho ah waa idiin bannaan yihiin. Anigu idinla caytami maayo, nin caytamana waa ka weynahay, sharafkayga iyo karaamahayguna waa ka sarreeyaan inaan dad caayo, inaan beel dhan caayo ama aan shaksi caayo oon weliba nasabad caayo, nasabadaydaa ka weyn. Aan ku bilaabo, qofka bini'aadanka ah tabashuu yeelan karaa. Inta meel tagtaan oo tabasho samaysaan, ama shaksi shaksi ama koox koox, tabasho waa u samayn kartaa. Midda labaad, sistamka hadda jira waa dhaliili kartaan, wax waa ka sheegi kartaan, laakiin dhaliishu waa inay noqotaa dhaliil wax lagu dhisayo. Laakiin idinma bannaana inaad qofka nasabadiisa iyo shaksiyadiisa aad ku xadgudubtaan, dad aan adinka ahaynna aad been ka sheegtaan oo aad afkiina ku matashaan, dad aadan u dhalanaha oo aadan adinka ahaynaha inaad been ka sheegtaan ood afkiina ku matashaanna idinma bannaana. Aan ku bilaabo Cabdikaafi Cabdullaahi. Afkiisa wuxuu ku yidhi reer Mataan Muduloodna uma qiimaysna, Murusadana uma qiimaysna. Midda koowaad waxay tahay, Mudulood anigaa ah, adiguna ima matashid. Inuu ii qiimaysan yahay iyo inuusan ii qiimaysnaynna adigu shaqo kuma lihid. Soo waxaad garatay maahan? Afkaagana aniga layguma matalo. Soo waxaad garatay maahan? Aniga hadalkayga iima dhihi kartid adugu. Adiga adoo shaksi u hadlaya hadalka Mudulood ma dhihi kartid, Muduloodna ma mateli kartid.
Umana dhalan inaad matashano, uma dhalan. Aan kala saarno siyaasadda iyo waxyaabaha shaksiyan loo leeyahay. Codkayga anigaa iska leh. Mataan Cabdulle inuu ii qiimaysan yahay iyo inuusan ii qiimaysnayn aniga ayay iga falantaa. Waxaana kuu sheegayaa, Mataan Cabdulle Muduloodou u qiimaysan yahay, Hiraabou u qiimaysan yahay, ummadda Soomaaliyeeduu u qiimaysan yahay, Ilaahay abuurtaybuu u qiimaysan yahay. Marka labaad waxaad tidhi Mataan Cabdulle Murusade agtiisa qiimo kuma laha. Haddaba jawaabtaada ho, Mataan Cabdulle Murusade qiimaynu ugama baahnaa. Ilaahi waaxidka ahay ee abuurtay baa qiimeeyey. Murusade agtiisa qiimo ugama baahna, adigana qiimo kaagama baahna. Ilaahay baa qiimeeyey, dadkuu ka dhashay buu u qiimaysan yahay, ummadda Soomaaliyeeduu u qiimaysan yahay. Waa raaskii halkan loogu yimiday. Soomaalina waxay tidhaahdaa awal raas bacdal maal. Adiga halkaa ii joog, marka halkaa ii joog, aan u soo gudbo Cabdirasaaq Kobayare. Cabdirasaaq Kobayare bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray: Darba Weyne hal mar ayuu isbedelay, halka qabiilkiisu ou laba mar isbedelay. Xaggeed ka keentay ragannimada aad shaksiga nasibiyadiisa ugu gafayso? Xaggeedse ka keentay ragannimada aad qabaa'ilkiisa ugu gafayso? Xaggeed ka keentay? Ma waxaad kala garan weysay dhaliisha shaksiyan ah iyo dhaliisha qaran? Miyaad kala garan weysay? Yaa ku aflagaadeeyey? Darba Weyne hadal wuxuu kaa yidhi Xasan Cali Khayre 7 minid ayaa looga bixiyey, saddexna wiilkeennaa gaarsiiyey, afar ayuu lahay, qofna kama daba qaylin. Waa run, 7 minidaa looga saaray, xilkana looga qaaday xukuumaddii. Ma Mursadaa ka qayliyey? Wax saxuu sheegay sakuuramiinta ah. Lafihiisa shakhsiyadeed ma caynin, lafihiisa qabiilnimona ma caynin, siyaasaduu ka hadlay. Ma Mursaduu ku xadgudbay oo lafahooda caayey? Waxaad tidhi Darba Weyne maruu isbedelay oo magaciisu wuxuu ahay Dubur Weyne, wuxuuna isku beddelay Darba Weyne. Marka labaadna waxaad tidhi qabiilkiisu laba mar uu isbedelay, labo ayuu isbedelay. Asalkiisu Jareerow ahay baa tidhi. Nasabayadiisii dhammeedaad ka saartay, nasabkuu u dhashay ee ou ahaay. Nasabayaddu anuu kama hadlayo midda ay Soomaalidu sheegto laysku aflagaadeeyo. Nasabiyad waxaa la yidhahdaa qofku meesha uu u dhashay ee asal fir iyo farac uu leeyahay, asal iyo farac uu ka yimiday. Nasabayadiisiyaad ka saartay. Asaad waxaad tidhi asal wuxuu ahaa Jareer, markii koowaadna wuxuu isku bedelay Wacadaan. Wacadaan waa Wacadaan Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daamo Gorgaataha Wiye Irir Samaale. Afarta Ismaan Dalandoollow ka mid yahay. Mataan Cabdullena waa Mataan Cabdulle Cumar Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan Abgaal Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daamo Gorgaataha Wiye. Asigana waa faricii Cali Ismaan. Cali Ismaan adu kuma taqaaniini, waa faricii Cali Ismaan. Afarta Ismaan Dalandoole ayuu ka mid yahay. So waxaad garatay maaha? Marka labaadna wuxuu isku beddelay baa tidhi Mataan Cabdulle oo mug ah. Haddaba Mataan Cabdulle waa Mataan Cabdulle Cumar Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan Abgaal Ismaan. Darba Weynena waa nin la yaqaano. So waxaad garatay maaha? Aniga iyo adiga, Cabdirasaaq Kobayarow, waxaa noo eg iyo dhammaan beesha Murusadaba wixii dhaliil ah, wixii tabasho ah, wixii cabasho ah, wixii maaragtay la leeyahay waxaas iyo waxaas ayaa qaldan, in aan ka wada hadalno. Dalka iyo dadka wixii wax u taraya, qarannimada wax u taraya, inaan ka wada hadalno. Dhaliishu haddii ay xaq tahay Ay sakuuramiinta tahay waxbay dhistaa. Tabashaduna haddii ay sax tahay ee xog rasmi ah lagu soo gudbinayo, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaaha layidhi. Tabashadii rasmi ah waa laga jawaabaa, waana la xalliyaa. Laakiin aflagaadada shaksiyadeed, aflagaadada qabiil nooma kala eka. Mursadow, nooma kala eka. Aflagaada qabiil, aflagaada shaksiyadeed, Mursade nooma kala eka. Haddaan idiin sheegayaa, laakiin mid baan idin leeyahay ee dhegihiinna fura. Haddii wixiinu aanay ahayn dhaliil, haddii wixiinu aanay ahayn tabasho, haddii wixiinu aanay ahayn cabasho, ee wixiinu yihiin dulmi raadis iyo dareen godob ah iyo in dhiig sokeeyo ou daato, in dadka walaalka ah aad isku dirtaan, inaad dadka walaalka ah dabka dhex shidaan, inaad dagaal sokeeye aad abuurtaan, inaad qalalaasa kicisaan, inaad qarannimada dumisaan, inaad dowladda curdunka ah god u shaaqashaan, wallaahi laydinka yeeli maayo, oo billahi laydinka yeeli maayo, oo tallaahi laydinka yeeli maayo. Qof idinkugu dul qaadanaya aflagaada shaksiyadeedna ma jiro. Qof idinkugu dul qaadanaya aflagaada qabiliyana ma jiro. Waxaa noo eg annaga iyo adinka dad walaal ah oo wada dhashay oo ehel iyo qaraabo ah oo ina abtiya ina eedda ah oo dabka kala doonta oo daynta kala qaata oo isku durriyad ah ayaan nahay. Waxaa noo eg walaalow iyo walaalow. Waxaa noo eg dhaliil siyaasi ah. Waxaa noo eg tabasho siyaasi ah. Lafahayga aniga ayaa xur u ah, anigaa iska leh, adugu ilama lihid, lafahaygana ila qaybsan maysid. Soo waxaad garatay maaha. Awood iyo ragannimo iyo kartiyaad ku caysana ma lihid, ma lihid. Been iyo kadaa'ibaa laguu sheegay, been iyo kadaa'ib ayaa laguu sheegay. Dadkuna hadday isgaran waayeen dhibkooday leeyihiin. Murursada isgarta, hadalkiinana dhaliisha siyaasiga ah, tabashada, cabashada ha ahaada warkiinu. Ma raba anigu inaan idin aflagaadeeyo, dadkana ma aflagaadeeyo. Sharafkayga iyo karaamahayguna waa ka wen yihiin. Laakiin meesha aad ku socotaan, waxaan maqli jiray alamtaro ayuu soo dhaafay, alamtaro. Marka alamtaraad soo dhaafteen, alamtaro ayaad soo dhaafteen. Ee tillaabada gadaal u celiya oo taagtaagsada, taagtaagso. Noloshaadu waa laba tallaabood. Taagtaagsada. Mar baan idin leeyahay taagtaagsada, mar labaadaan idin leeyahay taagtaagsada, mar saddexaadaan idin leeyahay taagtaagsada. Idinkuma haysto dhaliishiina siyaasi ah, idinkuma haysto cabashadiinna, idinkuma haysto tabashadiinna xaquuqeed, idinkuma haysto aayakatashigiinna qabaa'ileed. Laakiin nasabad caay shaksiyadeed nagama dhaxay karto, isugumana dul qaadan karno. Nasabad caay qabiliyeedna nagama dhaxay karto, idinkumana dul qaadan karno. Runtaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, haddii jin idin sito, jinka iska dhiga, jinka iska dhiga oo hoos u soo dega. Walaaltinimada iyo wadajirka iyo wax wada qaybsiga, qiimaynta iyo qadarinta, sharafka iyo karaamaha, dadnimada, darajada iyo damiirka iyo dareenkuba waa wax loo dhasho, waa wax aan la goy karin, waa wax aan la heli karin. Hanka hoos u soo roga, taasaan idin leeyahay. Marka ugu horraysana Cabdirasaaq Kobayare iyo Cabdikaafi Cabdulaahi baan leeyahay. Marka labaadna beelweynta Mursadaan leeyahay. Hadalkayga aflagaada kuma jirto, caayi kuma jirto, dulmi kuma jiro, gardarra kuma jirto, godobi kuma jirto, goyn walaalna kuma jirto. Waa gacaltooye hadal, waa xaqiiqa hadal, waa dhabka hadal. Wixii ay dhasho, wixii dulmi ah Eed gooni u samaysaan, eed shaksi ku samaysaan, eed qabiil ku samaysaanna, godobteeda adinkaa qaadaya. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara oo la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, like-ta saara oo meelaha fogfog gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta oo saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.